Saraakiil ka socota hay-adda WFP oo gaaray xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab ayaa halkaa waxay kaga qayb galeen munaasabad loo qabtay dadka qaxootiga ee ku nool xeradaasi oo u badan Soomaali. Warkaan waxay noo soo diray Bashiir Gaxnuug.
Hay-adda Cunnada Adduunka ee WFP iyo hay-ada bahwadaag shaqala ah ayaa qabtay bandhig faneed si weyn loo soo agaasimay oo ujeedkiisu ahaa in la dardar geliyo barnaamij loogu yeedho Bamba Chakula oo la dhaqan geliyey sanadku markuu ahaa 2015-kii. Bamba Chakula waa barnaamij qaxootiga lagu siiyo qudaar beddelkii ay qaadan lahaayeen raashinka, islamarkaana ay sheegeen inuu noloshooda wax weyn ka beddelay. Qof walboo qaxootiya wuxuu qaadanayaa lacag taasoo uu ku bedelanahayo cunooyinka isagu markaa uu door bido. Bandhig faneedkan ayaa waxaa kasoo qaybgalay dhammaanba hay-adaha samafalka ee ka howlgala gudaha xeryaha Dhadhaab, dadweyne aada u fara badan iyo guddida qaxootiga, iyo sidoo kale koox fanaaniin ah oo soo bandhigtay ciyaaro dhaqameedyo ka turjumaya in gebi ahaanba barnaamijkan Bamba Chakula uu yahay mid midho dhalay.
Baadi baa tahay iyo bahdilnimo xun Soomaalida baaj ka gelayaane inay beylaha joogtaan yihiin cidima beenayne. Bu'aaliyo Jubba buuxsamo biyuhu daalaya bannaanada ku qubi oo misana cidina beeraynin beeshii degaankaa lahayd.